Walaalayaal, soo dhawaada. Videogana isku share gareeya hooyooyinka qurbaha jooga, khaasatan kuwa Jarmalka isku share gareeya. Waxaa la dhahay run sheeg waa ceeb sheeg. Maanta runtaa idiin sheegaya, haddaad igu jeclaato iyo haddaad igu nacdo, I don't care, waxba igama gelin. Sidoo kale ani Huda Amuun kama hadlayo. Huda Amuun waqti xaadirkan waa hooyo dhiban, culeys dareemeyso, gar iyo gardarabo. Waa hooyo dhiban oo culeys dareemeyso. Ilaahi subxaana watacaala waxaad oga baridaan inuu culeyska ka dulqaado, gaaladan uu ka guuleysiiyo. Maalin kastaba qof ay haysataa, marba qof bay haysataa. Ilaahay annaga dhanbo hana wada badbaadiyo, xaqa ana Allahna wada tuso. Taas markaan kasoo tago, maanta adaan raba runta inaan kuu sheego intii beri dhib uu kugu dhici lahaa. Si fiican ii dhageyso, videogaana isku share garay, hooyo kastana u dir. Waxaa la yiri dhinac qof iyo dhulka loo wado mala kala qariyo, dhinac iyo qof iyo godka loo wado mala kala qariyo. Sooma maamahdi? Runtaa idiin sheegaya. Qurbo markaa joogto, qurbo oo hooyo aad tahay, qofka ilmaha idinka dhexeeyo inaa isfahantiin bay dani kuugu jidhaa. Aabbaha waxay dani ugu jirtaa inay hooyada isfahmaan, hooyada waxay dani ugu jirtaa inuu aabbaha isfahmaan. Labadiina waxay dani kugu jirtaa inaa cunugaasi dantiisa aad ka wada shaqaysaan. Mideeda kale, waxaad ogaatiin dumarow, markaad qurbo joogto, ilma haysato, maxaad xaq u leedahay, Maxaas xaq u lahayn? Dadda waxay aaminsan yihiin meeshan qurbaha dumarka power ku leh. Waa been, walaal macaan. Wax power ay ku leeyihiin ma jirto. Sharci baa shaqeeya qurbaha, sharci baa ku celinaya, ku xirxiraya qurbaha. Qof power le iyo qof awood ku leh midna ma jirto. Markii hooyo isbitaalka ay kasoo baxdo, aabbaha saxda aan ka hadlaya, aabayaasha isku mid maahan. Aabbaha saxda wuu jiraa, aabayaal xun oo yacni ilmahooda dayaco, waxba ka ogaan way jiraan. Aabayaal fiicanna sidoo kale way jiraan. Ilaa shantaas farood ma simin. Waxaa jira, waxaan ka hadlaya aabbaha fiican ee cunugiisa magaciisa siiyey baan ka hadlaya, ifahma. Aabbaha fiican ee cunugiisa magaciisa siiyey wuxuu haystaa mas-uuliyad 50-50 labadiina, hooyadana 50, aabahana 50. Warqadda adi haysatid mid lamid oo aabbahaas haystaa. Aabbaha mas-uuliyaddaas haysto ama warqadaas haysto, hooyada xaq ma u leedahay cunugeeda inay u diido? Waa maya. Sababtoo cunugaasi asagaa biilo. Markuu shaqeeyo lacagta ilmaha laga soo jaraa oo Unterhalt la dhaho. Cunugaasi ceer ma qaadanayo. Markuu aabbaha shaqeeyo, magaciisa cunugiisa uu siiyo, mas-uuliyadda 50-50 uu haysto, aabbahaas markuu shaqeeyo cunugiisa asaa biisho. Uma diidi kartid, sharciyan aadan u diidi karin inuu cunugiisa wato weekendiga, inuu cunugiisa wato xiliyada fasaxa, inuu cunugiisa waqti lasoo qaato. Uma diidi kartid, walaal macaan. Waa inaad midaas fahantaa, gabaray. Waa inaa pointigaas uu kaa dhacdhacaa inaad cunugan, ninkan hadduu magaciisa haysto, aaba fiican yahay, uu cunugiisa magaciisa uu siiyo, mas-uuliyaddana 50 iyo 50 aad kala haysataan, inaad u diidi karin sandullo ama raalli ka ahaanin inuu cunugiisa wadanayo uu weekendiga ama fasaxyada uu waqti lasoo qaadanayo. Xaqa uu leeyahay abti. Waanaa midaas fahantaa. Marka xaq uma lihid, dhibba kaaga imaanayo, colaada abuureysaa, problema ku keeni kara maahane, xaq uma lihid. Hadaladii xalay Huda Amuun dhehaysa waxaa caloosha xanuujiyay. Nolol baan haystay, guri buuxaan deganaa, ilmahey cunugay iskool ii dhiganayay. Maantana mara qalana kasoo qaatay, guri islaameed marti ku ahay. Noloshaada intaada damarin ka hor waa inaad isfahantaan qofkan ilmaha idinka dhexeeyo, ogaatane qofkan muxuu xaq u leeyahay. Diiniya dad muslim nahay. Aabbaha xaqa adig ku leedahay oo cunugiisa ku leeyahay, sida ugu damqanayso ugu damqanaya, sida waalid ugu tahay buu asagana waalid ugu yahay. Inaad ka xaq badan tahay oo hooyata oo thuma ummak, thuma ummak, thuma ummak, thuma abuuk. Markaan kasoo tagno, xaq wuu leeyahay, adaa ka xaq badan, laakiin isla xaqaas mid lamid asagana uu ku leeyahay. Yacni inaad isku adeegsataan cunuga dhexdiina ku jiro, ama asagan uu adeegsado markuu wato, adigan aad adeegsato, xaq uma lihidin. Billah calaykum, shame of you. Isku xishooda hooyooyinka iyo aabayaashaba ee qurbaha jooga, ee barta wixii xaqaad u leedihin iyo wixii xaqaad u leheen, idinkoo ka wada shaqeynayo ilmihiina yani dantooda. U midooba. Hadduu calafkii dhamaaday, noloshii ay dhamaatay, danta ilmihiina u midooba. Billah calaykum, yu insoo dhexgelin cadow. Markay gabadhii iswaawaasho ee tiraahdo waa haddaad aragtaa wejigiisa dambo, ee ninka cunug u diido, wuu ordayaa, sharciguu aad warqadu wataa ninkan mas-uuliyadda 50-50 wataa, sharciguu aadaya, cunugayga rabaa buu leeyahay, aabbaha fiican inuu arko. Soo mays maxaa igu soo dhexgalay? Dowlad iyo sharci iyo dad ajaaniba iyo shisheeye baa dhexdiina keenteen. Madana ay kugu jirto inuu dad insoo dhex galo? Madanba in kugu jirto? Labada dhinacba inaad fikirtaan.
Ilmahan idinkaa mas-uuliyadooda Ilaahay ka soko idinka ifka keenay. Labadiina mas-uuliyadda waa in saarta. Xataa aabbaha xun, ani waxaan qabaa, xataa aabbaha xun hadduu cunugiisa uu rabo inuu arko, u ogolow. Xataa kan aan mas-uuliyadda haysanin, xataa kan aabiis aan war ka haynin, kan aan ku caawinin, kan aan garab ku siinin, laakiin aan ku dhibin, hadduu ku dhaho cunuga ina arkaa rabaa, abaayo macinto, u ogolow cunugaaga dartiis iyo Ilaahay dartiis iyo aabanimada, maadaama cunugaan aaba u yahay. Hadduu cunugaaga aabiis uu ku dhaho 2 maalin soo heesanaya weekendiga, cunugaada cadow ma haysto, kii dhalay haysto. Waal macaan, relax, naftaada waqti la qaado, cidiyaha ilaa marso, isnaso. Inta ilmaha kaa maqan asaga uu la joogo, naso, nafaa leedahay. Ilmaha cadow kaama haysani, mid sida adiga u dhashay kale u dhalay baa cunugaana haysto. Faham pointigaas. Sida adiga u dhashay mid u dhalay baa cunugan la jiifa oo watay oo haystee. Thank you intaa dhahdid oo shower soo qaadatid oo cidiyaha ilaa marsatid, naftaada waqti la qaado, relax garay. Way ugu diidaysaa? Wuu kaasoo nasanayaay. Way aad ugu diidaysaa intuu ku dhaco cunugaaga nas isii aan soo haystay? Ma jirto reason aa ugu diido. War ilmaha markii la kala tago, hadduu lacala dhibaato kugu sameeyo amaba uu ku waxyeelayo, ha u adeegsanin cunugaas hubkii aad kaga aasan lahayd. No, waa daciiftinimo inaa cunugaada sabi oo saqiira aad u adeegsato aabihiis oo tiraahdo car waada ina saarto, wir waad agay soo marto wir. Waxaa laga yaabaaba inaa intuu xanaaq ahayo dumarka in ayaga ay booliiska faraha la galaan oo ayaga ay wacdaan amiga ay doontaan. Dhegeysta, tani waxay inkugu jirtaa inaa labada waalid ay isfahmaan, is ixtiraamaan. Wixii idinka dhexeeyey hadday dhammaado, calafkii hadduu dhammaado, noloshii hadday dhammaato, ilaa xaawiye Aadan baa lasoo kala tegay, lasfuri, las xumeynayay. Yaakhay, gadaal ka tuur, cunugan fiiri, cilmahan dhexdiina yaallo fiiri. Maalintuu u baahdo uu ku soo waco, "Walaal, ma arki karaa?" "Haa walaal, waa arki kartaa." Ugey, hasoo arko. Waa xataa kan xun, dhegeystayaa, waa xataa kan xun, adoo mar ilmahada qalbigooda eegayo, adoo mar inuu ninkan uu xaq u leeyahay ilmahan, tan oo uusan kula korsanin, tan uusan ku caawinin, mid asaga qaas iyo Ilaahay qaas u ah ee tahay, adiga u ogolow. Ha ku gumaysanin, ha ku yani hakaga argoosanin, cunugaada ha u adeegsanin daciiftinimo. Anu arkaa ina cunugaada aabihiis u adeegsato, inuu ninkana uu u adeegsado cunugan hooyadiis, asagana daciiftinimo u tahay labada dhinacbo, dumar iyo ragga qurbaha joogo ee shalay cunugan ifka keenay. Ilaahay ka soko idinkaa mas-uulka ah. Maalinta yowmal qiyaamana waa lasweydiinaa. Ilmaha naarna waa lagu galaa, jannana waa lagu galaa. Taas ogaada, isfahma, isku ogolaada, isku ixtiraama, wada shaqeeya, isrespect gareeya, suu cunugiina idin respect gareeyo. Warkay ma fahanteen? Waxaad xaq u leedahay iyo waxaad xaq u lahayn waa inaad fahantaa. Waxaan aad sameynaysid ma xaqa u leedahayo sharciya ma dhibaa kaaga imaan karo, mase xaq uma lehiyo sharciya dhib iga imaan karo? Number one waa inaad midaas fahantaa. Inay idinka iscadaawsataan adinkoo waalid ane waa qaladka ugu weyn oo hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaalida ay sameeyaan markii lakala tago, inay iscadaawsadaan, ilmihiina dhexdooda intuu ka baxo, labadooda uu ka dhex baxo, dad cadaan ay korsadaan, waalidna u noqdaan. Waa qaladka ugu weyn oo Soomaalida ay gasho markii la kala tago, inay aabbaha iyo hooyada intay iscadawsadaan ee ay isximiyaan, cunugii dhexdooda ka baxo, family cadaan la siiyo, fiina wita uu ka maqnaada. Maxay faa'iideen cadawsadeen? Cadawsadeen maxay faa'iideen? Cunuga dhexdooda ka baxay faa'iideen. Taas dan in kuguma jirto. Waa hooyooyinka iyo aabayaasha waxa arrinkan u sheegaya. Taasi dan in kuguma jirto inaad sameysaan cunugiinane sababaha sabab idinka dartiin intuu dhexdiina oga baxo, family kale oon dhalin oo u rafaadin oo u silcin oo ku diin ku dhaqan ahayn la sii sida xoolihii. Dan in kuguma jirto. Inay isfahantaan bee dan in kugu jirtaa.